Eedeeda handhawo wali taawiyey khadka toosan ka jare taawiye.
Eedeed.
Ha, markan koreyta wali intacsiyeeyey dadkii ka dhamaday iyo intii ka dhaawacantii masiibada geeka dheedi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladda tan hadii la roogdo, wali la roogo, wali faday inaanu ku hadala reer Baydhabo ama reer South West. Arrinta geeka dheedi riida lasku warsado doono walaagii oonaytay halaaway dowladdiiya iswarsado doonta, laakiin isin wali lasiin ku faday in isin degenaansho badan muujidaan. Dhulka haddii isin roogtaan meelnunku qaxaaw male, ununa 240 kilomiteraad jarnaa meeluna isin ku gurmadaana male, daawi lambaahade, raashinga lambaahade, dhaqaalo kale lambaahade, meel haddi lanqaxaaw male. Wali jeelnaa in dagaal lan galna, xaaladan laiska bedelna xaalad dagaal. Eedanka dadaala in aragday las xakameeyey oo laku fikira wala ku dhalada koro dagaal kale oo ah sii bilaawda. Taasoo horta wala ninku muhiimsan oona ku hadalaana. Marna wali la hadalay malaaqada oo Digil Mirifle ama South West ha ku jeedan oo Baydhabo roogaan la hadalay, yoona wali kala dardaaramay in arrinta la gobada oo wal ninku halaawna walaay kala halaaway dhataana way isweydiiye. Yoona saasa ka ballanni kuleyba bulshada yoona hala hadala doonaan. Marka bulshada oo khaasatan Baydhabo roogda geeka ma ku baxa korto dagaal, ma ku baxa korta roor, ma ku baxa korta dukaame iyo meelogi oonaytoy ganacsiga kullijo hadda walidin sheegay in hiririyin lama beri haddii hirinaato dad badan oo isku wali ku kaalaaway gaajo ku qobsadaasoo owlaadiyo waryo biiladan helaana. Marka wali lan baahanya arrintaasi in badan in lagu fikira. Culimada iyo walgorodka kalena wali inka baaqay arrintan iyo insurma oo afya gobadaan arrintun aragday annagana wal sabab annagada burburka oo South West isay. Marka intaasa tawanaayay sidaa mahadsantiin.
Ida mahadsanta mudane gudoomiye, ununakin kumahadnagana qaabkadan in la xiriirti.